Bismillahi raxmaani raxiim. Macana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ku Naso Kalsan TV oo aanu haadahan ba idinka soo gudbino Kalsan TV, xarunta aan ku leenahay magaalada tan London. Daawadayaal, barnaamijka saa wala qabsateen ba waxaa idin soo gaadhsiisaa ano Kaltuun Muuse Cabdilaahiya. Barnaamijkan kolley waa barnaamij aad halkan ku gudbisan kartid, hadday salaan noqoto, hadday hambalyo guur noqoto, hadday ay noqoto gabay, hadday ay noqoto hees iyo sideenii kale oo aynu barnaamijka islamarkaana u wada qaybsan jirnay, hadday ay noqoto wacyigelin, haddii ay noqoto in aynu halkan sideenii kale ugu wada caweyno ama aynu halkan isku weydaarsano waxa laaliya waxaa islamarkaana u baahantihiin halkan ina barnaamijka Ku Naso Kalsan TV a ka soo gudbisataan. Bulshaweynta ku xidhan, inta ku xidhan barnaamijkan Ku Naso Kalsan TV, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Inta daawata aad baan ugu mahad celinayaa. Wiig walba waxaan aan halkan soo dhigaa kolba subject ama mabduuc aynu halkan ku wada qaybsano, isla markaana aynu halkan isku weydaarsano. Wiigan waxaan halkan aan doonaya inaan idinkula qaybsado inta Ku Nasa Kalsan TV ku xidhanina ay caawa telefoonada soo gasho, iyagana aan u baahanay inay dabatana isla markaa halkan ay noogu soo gudbiyaan wixii rayigoodu yahay iyo waxay aaminsan yihiin. Kolleyba wacyigelin bay noqonaysaa, ma noqonayso qosol, ma noqonayso, mana noqonayso sheeko aynu markaa isla markaa ku caweyno. Xaggii wacyigelinta ayaynu u kici doonaa. Marka caawa waxaan doonayay inaynu halkan ku wada qaybsano. Mawduucaygu uu yahay xaasidka iyo xumaanta. Kolley way isla socdaan marka aad maqashid qof xasid marka laga hadlayo iyo xumaan. Haddaba xasidku muxuu yahay ayaa meesha imanaysa. Haddaba daawadayaal, inta aanan u gudagelin barnaamijkan ama aanan u gudagelin mawduucan aan doonaya caawa inaynu halkan ku wada qaybsano, halkan waxaan doonaya inaan hambalyo uga diro guur Cabdisalaan Wajaale iyo marwadiisa Muna oo ku aqalgalay wiigii ina soo dhaafay magaalada tan London. Cabdisalaan waa fanaan waxa weeyaan Soomaaliyeed, waa fanaan inagu wada weyn. Cabdisalaan iyo marwadiisa Munaba waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba kuwa anfaca. Aniga iyo inta taqaana Cabdisalaan iyo bulshada Soomaaliyeedba halkan ayaanu hambalyada uga dirayna. Waxaanu leenahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Aamiintana inaa igu soo wada dartaan aad iyo aad ayaan ugu baahanahay. Haddaba daawadayaal, aan u guda u noqono. Waxaan doonaynaa caawa inaynu halka hadalno. Kolley dabcan kelibaa ku nasataan waan idin haya oo aan idin dhexgelinayo, kilibkaasna gadaal ayaa ka ogaan doontaan insha Allah. Waxaan doonayaa haddaba inaynu u noqono waxaan doonayna inaynu ka hadalno ee ahayd hadday noqoto xaasid, hadday noqoto xumaan, labadaba aan idin yaro taataabta. Haddaba kolleyba marka aada maqashid xasid, xasidku aada iyo aad bay inagu batan, wuu inagu batay xaasidku. Waxa weeyaan aada bay inoo taabtay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, aada bay inoo taabtay. Hadda qofkii isaga oo iska dhigaya markaa qofkii inaanu dadkii aanu xaasidnimo gaarsiina ayaa xaasidnimada aada iyo aada inoogu badatay. Waxaan qabaa oo aan anigu qabaa waxa dalkeena gubay, heerka ina gaarsiiyey ee aynu maanta salka u dhiglaanahay inay xaasidnimo iyo xumaan ay tahay inagu jirta. Ma qirano, waxaynu niraanaa Soomaali haddaynu nahay dad wanaagsan baynu nahay. Waa xaqiiq, dad wanaagsan baynu nahay, dad wanaagsan oo fara badanna way nagu jiraan, laakiin miyaanay ahayn inaynu wacyigelin fadino oo aynu iska qabanno inta xumaanta iyo xasidka wada? Xumaanta marka aan leeyahay, xumaantu maaha oo keliya inaad qof aad cadow la tahay aad xumaysid maaha. Xumaantu meelo fara badan bay gashaa. Haddaba aan idin soo qaado dadka yaqaana dadka sida laysugu diro. Haddaad ku caanbaxday inaad laba qof isku dirtid ama aad dad isku dirtid, waxaad tahay qof xun. Aan ku xejiyo dadka yaqaana ama ku caanbaxay sida dadka loo caayo, Ee cayda markay dadka caayan ku raaxaysta, dad kaloo aada iyo aada u fara badanna isla markaa ay durbaanka u tumaan oo ay dabagalaan oo ay markaa u hambaliyeeyaan qofka dadka caayaya, isla markaana qof kale ayuunbaa dabcan kusii dayanaya qofkii oo odhanaya: "Qofkaniba waxan buu sameeyey, anna maan sameeyo." Waayo waxa la yidhi meel in laga laaya hadii la yidhi bulsho fara badan oo ku dayanaysa oo ishii iska wada tuuraysa ayaa jirta. Taasina waa taa cayda. Inta wanaag diidka ah haddaad aragtid qof wax wanaagsan meel kusoo qoraya, dad fara badan oo ka hor imanaya oo against ku ah oo qofkii wanaagga soo qoray caayaya ama xumaan usoo sameynaya ama hadalkuu yiri dhinaca kale ka rogaya, ogo uu qofkaasi waa xaasid iyo xumaan isla socota labadiiba. Aada iyo aad bay noogu soo badatay arrimahan, aad bay noogu soo farabateen. Waxaad arkaysaa iyadoo aaladaha internetka la iska ataagayo dad fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa jira ataagoodii oo aada iyo aada u farabatay. Familiyaa lagu rogayaa, familiya lagu heero dhan ayaa lagu duminaya oo yacni lagu kala dirayaa. Furitaan baa meesha imanaya, caruur baa meeshii joogta. Caruurtii yareed ee meeshii naga joogta waa caruur yaroo silcaysa weeyaan oo dibaddii naga gelaysa. Waxyaabahaasoo dhan aanan laga fekerin oo aan wacyigelin laga bixinin oo aan la odhanin waxaan aynu ku soconnaa waa khalad weeyaan, way nagu sii badanayaa un. Furitaanka aad bay noogu batay, familiyadii aad bay kala tegayaan, caruurteeni way silcayaan, gaalay gacanta u gelayaan. Waxyaabaha waxa keenayo fara badanna haddaad dib usii wareysatid ama aad dib usii raacdid, family walba marka ay kala tagaan haddaad wareysatid, tirahdid: "Maxaa idinku dhex dhacay?" ama "Maxaa ay isku disheen?" ama "Maxaa meeshu?" Dabcan waxay ku odhanayaan: "Dad baana soo dhex galay ama dad baa isku kaya diray." Haddaba dadkaa isku diray heerkaa ama dadkaa heerkaa soo dhex galay maxay ahaayeen? Ma isweydiiseen? Naxariis ahaan bay usoo dhexgelayaan, wanaag bay isaga dhigayaan inay wanaagsan yihiin, inay wax wanaagsan ay isla markaa ay familiga u sheegayaan ay iska dhigayaan. Dabcan ama gabadhii baa lala saaxiibaya ama ninkii baa lala saaxiibaya. Dabeetana qofka gabadha la saaxiibay ama qofka ninka la saaxiibay wax wanaagsan uu uma sheegaya ee wuxuu sheegaya waa wuxuu ugu soo talagalay ama uu dhidbaa usoo xidhay inuu isla markaa familiga uu ku dumiyo. Way u suurta gashaa intay say u fara badan tahay, way u suurta gashaa inay familigii isku diraan oo ay gabadhii ninkii kala diraan, caruurtii ay dhexdii ka baxdo, familigii ay silcaan. Dabeetana hadhow toole dadkii dadkaa la saaxiibka ahaa ee isku diray ama familiga ololiyay dee dhinaca kale kasoo jeesanayaan, ama gabadhii dhinaceedi bay raacayaan oo gabadhay ammaanayaan, ama ninkii dhinaciisi bay raacayaan oo ninkii ammaanayaan, gabadhii way caayaan, iyagoo aan wax laali wax ugu jira aanay meesha aanay jirin. Waxaa la odhanayaa, waxaa laga hadlayaa dan guud, waxaa laga hadlaya baa laga odhanaya, ama wadan baa laga hadlayaa ama dan guud baa laga hadlaya baa la odhanaya. Dantii guud waxyaaba fara badan oo aanay dani inugu jirin ama aan wanaag inugu jirin ayaa soo dhexgelaya. Marka dad fara badan oo waxaa jira ka dhex faa'iidaysta oo ka dhex qaata. Halkaa waxaa ka dhacda marka in laysku dilo ama qoryo laysu qaato ama mataqaanaa uu dagaal ka dhaco ama dad fara badan ay dabeetana isla markaa naftooda ay halkaa ku baxdo oo ay ku dhintaan. Dad fara badan baa barakaca, dad fara badan baa shaqooyinkoodii ka taga, dad fara badan baa ku silca. Ilaa maantana waad aragtaan dhibaatada ina haysata haddaynu Soomaali nahay meel walba oo aynu joogno. Kuwa soo qaxaya, kuwa dalkii joogaaba, waxa weeyaan dhibaato aada iyo aada u weyn baa haysata. Kamaynaan fakarin, ismaynaan odhanin: "Talo dhibaatadan xaggay inooga timi? Talo waayo bay waxaan inagu sii fidayaan? Talo waayo baan yacni dhibka inta leeg ay Soomaali u haysataa?" Waa wax u baahan in laga fekero oo mataqaanaa dib loogu noqdo weeyaan. Kolley anigu bini aadan baan ahay, adoo kalaan ahay. Halkana markaan soo fadhiisanayo umaan soo fadhiisanay yacni inaan anigu naftaydu kaliya u damqanayo ama aan isleeyahay aniga nafta ayay waxaan igu dhacdaan sheegaya maaha. Waa majority markaan u eegay Soomaali saa markaan u eegay, waxa aada iyo aada inoogu batay oo aada iyo aada inoogu soo kordhay oo meel walba oo aad tegtid haddaad ku arki weydid saddex, afar qof, shan qof aad dabcan ku arkaysaa oo arrinta caynkaas oo kale ku dhaqmaya. Way joogaan meel walba xasidka iyo dadka xumaanta wada, meel walba way joogaan. Aada iyo aad ayaan idinka waaninaya oo aan idin leeyahay inta aa aragtaan ama aa isha ku qabataan ama aa istirahdaan alla ilahay qofkani malaha waa qof mataqaanaa waxyaabaha ku dhaqmaya, waxyaabaha sameynaya, in dhidibka aa u qabataan ama aa breega u qabataan ama aa iska qabataan ama aa sheegtaan oo tirahdaan: "Qofkaasi waxaas khaladkaas u sameeyey." Dabcan wixii way naga yaraanayaan ama ha la sheekaysanba de, waayo haddaad qofkan adigu la sheekeysatid Oo aad adigu qofkan sii bunbunisid, oo aad adigu qofkan ma taqaannaa qof weyn ka sii dhigtid, oo aad arrintiisi interesting ka dhigtid, oo aad la qosashid. Yani qofka wuxuu isu qaadanaya inuu waxnu sheegayo buu hilarious yahayo, yacni uu dootana continue wuu sii wadaya ilaa iyo uu heero ku rogo, ilaa iyo uu waddan ku rogo, ilaa iyo uu dad ma taqaannaa qudhooda ay ku baxdaba. Oo waxa aad iyo aada looga naxo oo waxa aada iyo aada looga cadhooda weeyaan. Xasidka inaga daayaan leeyahay. Maalin dhawey toole waxaan isku dayay inaan in yaroo wacyigelina aan hawada u soo mariyo ummadda Soomaaliyeed ee aan jecelahay ee aan ka dhashay. Yacni waxyaaba fara badan baa jira oo aniga igaga sabxay, waxyaaba fara badan oo waxaa jira oo aan anigu arkay, tijaabay ahayd, laakiinse waxyaaba fara badan baa jirta oo aan Soomaalida khaas ahaaneed aan ka bartay. Aynu waxaan leeyahay, qofku markuu wanaag sheegayo wanaagga ku garab galno, wanaagga qofka aynu ku garab galno, aynu wanaagga ku caawino. Qofka xumaanta sheegayana aynu xumaantiisa halkeeda beriga ugu qabano baan leeyahay. Yacni qof meel allaaliyo meeluu ka yimi aanay jirin ayaa qof wanaag ka hadlaya, yacni isaga soo diraya hadalla dalqaafa oo khalada oo meeshaba aan oolin oo meel ka socdaan aad gelin. Haddaba qofkaas markaad u fiirsatid, xagee buu u socdaa? Muxuu yahay? Muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Waa qof xumaan una socdo, soo maaha? Waa arrin meesha yaalla. Kolley dabcan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan waa aragteen oo waa la socotaan oo waa ogti dadka inta xumaanta wadaa inay ay ku badan tahay, bulshadii Soomaaliyeed ku soo badatay. Aada iyo aad baan u jecelahay in aa ma taqaannaa iga qayb qaadataan oo ah arrintan iyada ah igala hadashaan. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan uga xumahay, qadkaas wuu ka baxay, laakiin markaad isoo garaacdaan, qadka telefoonka soo gashaan, waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan aad iyo aad u jecelahay inaa igala socotaan xagga dhigta, igala socotaan ood shaashadda eegi lahaydeen, markaas waqtigii ayaa isdhaafaya. Dee waqtigiina wuu idinkaga lumaya, halkaas iga lumaya, anna halkan aan hallo idinka leeyahay. Marka saas ayaan idin rajeynayaa. Waan idin sheegay, waxaan idinku yidhi clip yar oo aa ku nasataan ama clip yar oo aan hordhac idinka dhigay oo aan ugu talagalay ku naso Kalsan TV weegan in ay igala qaybsataan. Clipkaa yar ayaan doonayaa in aa ma taqaannaa caawa halkan igula daawataan. Bacdal clipkaa waxaan doonayaa inaad khadadka telefoonka markaa soo gashaan, qofkii doonaya inuu salaantiisa halkan ka gudbisado, qofkii doonaya inuu halkan hambalyo guur ka dirsado, qofkii doonaya inuu barnaamijka sidiisi kale noogala qayb qaato, way idiin furan tahay halkan, way idiin furan tahay. Mawduucan wuu yaalaa, haddaad doonaysaa inaa igala hadashaan waa halkan idin yaalaa. Side haddaad doonaysaan dee inaad sidii nin kale heesihii ay soo gudbisaan, haddaad doonaysaan caweysinkiini kale inaad soo gudbisaan, haddaad doonaysaan gabayadii, waxyaabahaasoo dhan way idiin furan yihiin, wax idinka xidhan maaha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo baaxad weyn oo baahsan. Aad iyo aad. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Ku jira khadkiisa jira.
Hallo. Hallo, aad baan uga xumahay. Kolley qadadkaas waa qadad line dheer soo galay oo ka soo hadlaya wadankii ka soo hadlaya. Marka kolleyba dabcan way ka go'ayaan. Aad baan uga xumahay. Waxaan ku leeyahay hadduu kaa go'a dib baad ugu soo celin kartaa haddana, insha Allah soo try gare mar labaad. Daawadayaal, waxaan doonayaa isla markaa imika in aa igula nasataan clipka aan idiin soo diyaariyey ee aan doonaya caawa in aa igula nasataan. After clipkana waxaan doonayaa inaynu mawduuceena sii wadano. Qadka telefoonka ayaa soo dhex galay, qadka abkan qabano kabacdi ayaan clipkeedin ku ballan qaaday idiin soo daynaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku salaamay walaal, waan ku maqlaa, toos line-ka ugu jirtaa. Waan ku maqlayaa walaala, igala soco xagga dhegta, igala soco.
Haye.
Haye, soo dhawo, magacaaga isha halkaad igala soo hadlaysid.
Ya.
Walaal, aad baan uga xumahay. Waxaan jecelahay markaad khadka telefoonka soo geshid inaad dhegta igala socotid oo aad dabeetana islamarkaana gudageshid waxaad doonaysid inaad halkan iga soo gudbisid, because maanta o dhan kuma jiri karnayno hallow iyo may maqlaysaa kuma jiri karayno. Waqti baa inagu socda, adigana waqti baa kugu socdaana, waqti baa igu socda. Qadka telefoonka ee ku xiga ayaynu chance-ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, Halo, halo. Aad baan uga xumahay daawadayaal, malaha dadkay nala soo hadlaya waxay u bateen dee hee Africa. Aad baan uga xumahay, laynka aad iyo aad u dheer dabeetana uu go-aya, aad baan uga xumahay. Laakiinse waxaan doonayaa inaa clipkii aan idinku soo talagalay halkan igala daawataan. Kolley waa hees jacburahe. Barnaamijka waxaan ku barateen Ku Naso Kalsan TV inaynu halkan heesaha jacburka ku wada qaadano oo dabeetana qof walba halkan codkiisa ku tijaabiyo. Tijaabadii codku laftigeeda halkan way ku jirtaa. Qofka doonaya inuu heeso halkan buu de dabeetana kasoo ridin doonaa weedhiisa, qofkii cod islahay weeyaan dee. Bal waxaan doonayaa jacburkan yar in ay la dhegaysataan. After thatna waan isku soo noqonaynaa, kabacdina halkaa ayaynu kasii wadan doonaa sabjigeeni iyo wax alaali waxaad doonayseen inaa halkan iiga soo gudbisaan. Daawasho wacan.
Sida madigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama cirka oo darooro sodaya roobo dalaysan ko laba saddex ama dooxo qulqula durdur iyo xare sidoodii deeqdeedi dulqaad iyo lahow deeqsan deeq dowlad iyo ahow dunisan dadkuna barasha weeye midaan dalab lahayno waaleedkee darda'ano ciidamada daryeesho mushaarka allada ahino dadkuna u jecla ado adiintana ku dhaqan noqo ducays sida gelooda loodiyo dushilooga durduursan tetebima ama damal hashiyo dubi lagulisaayo dararsan ama laba isdoorto ama laba isdo kutub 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 yo dekaysan sayta hululub hararararara sidoodii ku doonay dulqaad iyo lahow deeqsan haya dowlad iyo ahow dadkuna barashawe midaan dalab lahayn kow kow waaleedkeedad ashiiba shiiba waleemada daryeel aya haye haye mushaarka aan la da'ahino dadkuna uu ka laba saddex afar adiintana taqaa kudub kudub haye noqdo
Waxay ila tahay in aada iyo aada uga hesheen. Waxaan doonayaa caawa dabeetana isla bulshada ku xidhan Ku Naso Kalsan TV ama daawanaysaba, bal ninkaas hadda siduu u heeseeyey iyo heestaasi isugu keenaya jacburka ah qof lamida oo saasoo kale keenaya ama heestaasoo kale qaadaya inuu caawa halkan kasoo baxaan u rajeynaya, waana idin sugaya. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamaya walaal, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Magacay maxaa la Cabdiraxmaan Axmed Aadan.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Walaal, xagaad igala soo hadlaysa, Cabdiraxmaano?
Holland kasa Holland.
Holland baad igala soo hadlaysa. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Caawa maxaad doonaysa inaad igala qayb qaadatid barnaamijka, walaal? May maqashaa walaal Cabdiraxmaan?
Dadka salaama.
Ku sheega.
Yaad salaamaysa walaal? Ma dad baad rabtay inaad salaantid mise waxaad doonaysa saada kale inaad barnaamijka igala qayb qaadatid? Because si fiican kuma maqlee.
Waxaan salaamaya.
TV-gana iska gaabi walaal.
Waxaan salaamayaa familka salaam. Haye walaal, waa iska gaaba TV-ga.
Haye walaal, yaad salaamaysay? Cid baad doonaysa inaad halkan salaan uga gudbisid walaal?
Waxaan ka salaamayaa halkan walaalkay Axmed Aadan Galey, ilmaha adeerkaan u ahay Cabdiraxmaan Aadan Galey, Maama Aadan Galey, Ikraan Aadan, Axmed Aadan, dumaashiday qaaliga Nimaca Cali aan halkan ka salaamaya oo ku nool dalka Holland.
Maasha Allah walaal, iyaguna waxay ila tahay inay salaanta kaa guddoomeen. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa caawa inaad halkan nagala qayb qaadatid?
Iyo waxaan kaloo salaamayaa iyo TV-ga Kalsan.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa, aad baan kuu salaamaynaa anaguna. Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Holland igala soo hadlaya, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u jecelahay markay la soo hadashaan inaa iska gaabisaan TV-ga oo ay igala socotaan xagga dhegta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga sheeg walaal, halkaad igala soo hadlaysay.
Walaala, waxaa lay dhahaa Ilwaad Axmed, waxaan kasoo hadlayaa Liverpool.
Ilwaado Liverpool igala soo hadlaysay. Ilwaado, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macan. Maxaad caawa jeceshaan igala qayb qaadatid?
Abaayo, waxaan doonayaa inaan halkan xabad heesa ku dhigto.
Haye haye, hee, soo daa, soo daa Ilwaade.
Cabbaar cabbaar baan ku sugayo, cadceedda ay damaqdee, cidla kaagamaan tegin, kamanan caloolgoyn, caydina ismaan oran, cimrigayna kumaan talin.
Maasha Allah, maasha.
Caqligii naftayda cusub iyo dhulbaadlo, cadaan iyo madoobale, ku calmadaye adiga ku caleemad saare, cadhadii ka soo noqo.
Maasha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilwaada, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aadna waad u cod macaanta, cod aad iyo aad macaan baad haysataa.
Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad walaal umahadsan tahay, aadna waan kuu salaamaya walaal macaan, aad baad umahadsan tahay.
Aadaa mudan walaala qaaliya, salaama.
Haye walaal, calaykum asalaam. Hayehe, sidaa Ilwaadoo kale ayaa laydinka rabaa adinkuna markaa soo garacdaan inaa halkan codkiina ku tijaabisaan ama halkan waxaa cuganaysaan oo dhan aa halkan ku dhigtaan barnaamijka Ku Naso Kalsan TV. Waxa weeyaan barnaamijka ku nafisi lahaydeen, qof walba sabjigiisii wuxuu doonaya inuu halkan ku markaa uu ku gudbisado aa halkan igula qaybsan lahaydeen. Kolba waxaan idin keenan idhahdo waxaan ila qaybsado waa wacyigelinayna aa igala qayb qaadataan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halka waa salaam walaal horta marka ugu horeysa.
Walaal macaane, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay walaal macaan, soo dhawo walaal, magacaaga ii sheeg.
Waxaan ahay Umu Muniira.
Umu Maniira, Umu Maniira, xagaad igala soo hadlaysaa walaalo?
Faransiiska.
Faransiiska, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Maxaa
Aad iyo aad walaal, waad mahadsantahay.
Caawa maxaad ii siday Umu Maniira, addoonta caawa inaad gala qayb qaadatid?
Walaal maxaa horta wax weyn malaba koode.
Haye.
Laakiin odaygayga iyo caruurtayda iyo waxaan halkan ka salaamayaa intii ehelkayga ah oo dhan.
Maasha Allah, haye.
Dhammaan walaaladay oo kala jooga Hargeysa, South Africa, Nairobi, Soomaaliya, Maraykanka iyo dhammaan abtiyaalada meeshay ku nool yihiin.
Maasha Allah.
Reer Warsame, reer Cali Buuni, all of them oo Hargeysa iyo Australia iyo Canada iyo meel walba kala jooga, ma garata qaali?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaal macaan, waan gartay iyaguna.
Adigoo Kaltuurana walaal salaam qaali ah ayay kuugu soo diray.
Ana walaal waan kaa guddoomay, taateedii oo kasii qaalisan baan anna hawada kuusoo marinaya walaal macaan, aad baan kuu salaamaya. Inta aad salaamtay salaantii way kaa guddoomeen, kolay way ku maqlayaan iyaguna, taateeda ay hawada kuusoo marinaya walaal. Waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Halo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga walaal ii sheeg, igaga soo hadlaysid.
Cisho Cumar Cali, waxaan kaala soo hadlayaa Sweden.
Iisha oo Sweden igala soo hadlaysa. Iisha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan. Maxaad caawa jeeshaan igala qayb qaadatid walaalo?
Waxaan rabaa inaad salaan igaga gudbisid walaalahayga iyo familkayga ku wada nool Soomaaliya, Afgooye, Labadoonka iyo Buulalow.
Haye walaalo, walaalaha ma sheegi doontaa magacyadooda mise salaanta un
Haa, magacyadooda haa, eedo Caasha Xaaji Goyle.
Haye.
Waan salaamayaa.
Haye.
Walaashay Luul Cumar Goyle.
Haye.
Gaawe Xasan Goyle, Muslim Xasan Goyle, dhammaan reer Goyle familkaygaan salaamayaa.
Sax walaalo. Cid miyay jirtaa cid kale oo doonaysa inaad halkan wax uga gudbisid?
Way joogaan haa, walaalahayga Ingiriiskay joogaan, Aamina Xasan Goyle, Faadum Xasan Goyle, kulli famiilka reer Goyle dhammaan meel kastay joogaan hadday wada maqlaayaan waan salaamayaa.
Walaalo macaan, anaguna sidaas.
Walaalkayga aan jeclahay Nuur Cumar Goyle oo degan Holland asna waan salaamayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Idinkana waa idin salaamayaa Raadiyo Kalsan.
Haye walaal macaan, anaguna aad baan kuu salaameynaa, annagoo isku wada duuban aad baan kuu salaameynaa. Inta aad salaantayna dabcan salaantii way kaa guddoobin bay ila tahay, taateediina hawada ayay kuu samarinayaan. Qadka telefoonka ku xiga ayaan janiska siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweynay. Magacaaga ii sheeg walaal, halkaad gala soo hadlaysid.
Magacaygu waa Xasan Cali Cilmi, waxaan kala soo hadlaya walaal dalka Netherland aan kaga soo hadlaya.
Xasan Cali Cire, Xasan oo aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Maxaad caawa jeeshaan nagala qayb qaadatid?
Sidoo kale walaal.
Caawa maxaad jeesha walaal nagala qayb qaadatid?
Waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato hal hees aan rabaa inaan meesha aan kala qayb qaato.
Dee anaaba codkaaga dahabigaa doonaya inaan maqlay, soo daa. Haye.
Rayxa ku aragtidaadii sow caashaq ima helin, dawadeed calooshiyo soo cilimuu qabin, anfacada la cunaay soo ceeshkii kama goyn, cabitaan badaayo cunaaba ma marine, bambarambar inuu caashaq halis yahay, calafkana wax jira yahay, adiguna aad cabar tahay, awaba ana awaba ana qire. Adiguna qadra ceeblaaye, barambambam barambambam, cudurka maayila qabta, calafka maayila sugta, calanka maayila surta, mise kuman cuntamin, ani kuman cajabin, cidlaan kaligay heesayaa dhandaran.
Maasha Allah, maasha Allah. Oo heesta madaa samaystay, Xasano?
Heestan waxaa qaaday nin fanaan aad u taageera, Allah naxariista, Allah Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka ayaa hor u qaaday, hees jecel oo macaani ahayd.
Ha, maasha Allah. May heestaan hore u maqlo, waxay la noqotay hees cusub aad adigu samaysatay bay la noqotay walaal.
Maya, fanaan taageer ninkii qaaday waa xagga iyo xagga day xamar oo dhan xisaabey, Xaawo Sharaf, Xaawo Nuura maana arag, ninkii qaadaa qaaday heestan Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka Allah.
Ha, waan garanayaa Cabdiqaadir Sanka, waan garanaya walaal, waan garanaya heestaan hore u maqlo.
Allah u naxariiste.
Ha, waa hees aad
Waqti hore ugu dambeysay soomaa.
Sax, waa hees aad u macaan.
Marka walaal masanta hadda waxaan rabaa halkan waxaan rabaa salaan yaraa rabaa in yar saaxiibkii oo waqti hore ugu dambeysayna halkan ka salaamaa rabaa Kalsan TV caawa haddii uu fiirsanayo inuu salaanteeda iiga guddoomaan jeclahay.
Haye walaalo, soo daa walaal. Kolleyba dabcan wuu daawanaya, ama haddaanu daawana gadaal buu ka daawan doonaa, soo daa.
Insha Allah waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay qaaliga, marna saaxiibkay Axmed Aadan Galey oo ku magac dheer Master Ganta, oo ku nool markii ugu dambeysay dalka Netherland inuu joogaa maqla, ilaa haddana aanan arkin, iyo caruurtiisa aan halkan ka salaamaya. Adeerku ahay wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed, Ikraan, Amiiro, Riyaan, Yuusuf iyo dumaashiday Nimco. Hadday imaqlayaan waxaan rabaa salaan qaaday oo diirana hawada soo marsiinaya inay salaantaas iiga guddoomaan.
Maasha Allah, maasha Allah walaalo, way kaa guddoomayaan walaalo, iyaguna taateeda hawada kuu soo marayaan. Aniga laftigayguna aad baan kuu salaamaya. Heesta qaaliga aad halkan caawa iiga qaaday, codkaaga dala qaybsatay, aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsan tahay. Caawa Waxay ila tahay de malaha heesi.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay, waan ku soo dhaweeyey. Qalbi furan, soo dhawo walaal, magacaaga ii sheeg.
Waa Xasan Aadan, Holan kaala soo hadlaya.
Xasan Aadan, xagee igala soo hadlaya?
Holan.
Holland, okay. Xasan, oo aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeeshaan igala qayb qaadatay mise qudhaada hees baad ii siday?
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Haye.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa waa xuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Heestii. Calayhi salaatu wasalaam.
Qasiido ayaa kaga qayb qaadanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Noo soo daa.
Qasiida kaga qayb qaadanaya.
Soo daa walaal macaan.
Waayahay.
Soo daa.
Alla daayno dahan naxariis iyo darajooyin dushiisa ka yeel cala dalashaa daa'ira labaad. Yaa rabbi salli cala Muxammad, yaa rabbi salli calay wasalaam cala dalashaa daa'ima labaad. Daa'ima caruur iyo dadka liita kii dooni jire daadihin jirow cala dalashaa daa'ima laba. Yaa rabbi salli cala Muxammad, yaa rabbi salli calayh wasalaam cala dalashaa daa'ima laba. Dunida horteed nuurki daalace dikriga alliyo tacabalayow cala dalashaa daa'ima laba wakaraa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qasiidada u qaaday walaalo.
Waxaan salaamaya.
Soo daa walaalo, cidda doonaysa inaad salaantid waa kuu furan tahay walaalo, soo daa.
Waxaan salaamaya walaashay degan muxuu ah Birmingham, Kayse Aadan.
Haye.
Iyo maama Aamina oo degan Hargeysa.
Haye.
Iyo Kaltuul Cabdi, adigaan ku salaamaya.
Walaalo, anna aad baan kuu salaamaya.
Iyo akhyaarta Council Daahir iyo shan isugu horeeya Cabdi Good.
Wuu kaa guddoomay, haddaanu kaa guddoomay.
Waka wasalaamu calaykum, anaa wanaagsan.
Ayo waayo walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. De dadka caawa ila soo hadlaya waxbay u diyaar yihiinba qasiidooyin, heeso iyo sheeko. Marka waxay ila tahay inaynu wacyigelinteena hareerta dhigi doono, soo maa? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Waan ku salaamay, waan kusoo dhaweeyey. Qalbi furan iyo gacmo furan, magacaaga ii sheeg.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Cabdirashiid baa layaad, Liverpool baan kaada soo hadlaya.
Waa Cabdirashiid oo Liverpool igala soo hadlaya. Cabdirashiid, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa diiside?
Wallahi walaal, maxaan kaala qayb qaadan lahaa xasidnimada markaad ka hadlaysay, xagga xasidka.
Haa walaal, haa, waa subject furan walaal, haa.
Ani sheekadaas igu dhacday beri.
Haye.
Inan baan ku iri inan iisoo inan ii doon.
Haye.
Marka inanta waa naqaanay, inanta aan rabay inaan guursado.
Haye.
Mar iyadana way garanaysa, markaasaan ku iri igala hadalay inantaasaan rabaa inaan guursade.
Haye.
Markaas ugu tiri waayo, laakiin weygii si aan kugu soo celiyo war.
Haye.
Weygii baa siiyey, 2 weygii ayaana ila soo hadlin.
2 wiig waana kula soo hadal.
2 weeg kadib baan telefoon ugu dhuftaa, maxaa dhacay? Markaas igu tiri wallahi inanti maxay igu tiri hadda diyaar ma yihi aroos wax saasa iga hadlo.
Haye.
Sidaasaa nagu qaatay, dhab baan ugu qaatay.
Adiguna dhabaad u qaadatay?
Maalintii dambaan inantii aroos isku nimi.
Haye.
Marka de waa reerka ay dhalay abtiyaashay wax saasa.
Haye.
Hadda ku yidhi Abdullahi, maxaa dhacay oo waaba kusoo doon? Markaas tii Allah oo goormaad soo doonta? Markaasaa Abdullahi mayaanay kula hadlay? Markaas tiri kitaab jaamacaan ku dhaaray inaanay ila hadlay, inadaba soo qaaday sheekada.
Haye.
Dayaab baa Ilaahay keenay. Markaasaa yidhi qofta maxaa ka siiya?
Haye.
Qoftii baan markaa la hadlaa yidhi naa ka waran sumaa ku yidhi adigu tiri inanta maxay tahay hadda arrintaa kuma jiro.
Haye.
Yaa maxay igu tiri mid kale doono, anuu inantaa kulama rabe.
Wow, haye.
Yaa baaba Ilaahay keenay. Markaasaan maxaa ka siiya dadkan? De maantaasa iguna dambeysay, iguna horreysay, iguna dambeysay qofaan yaraa inan.
Qofaad tiraadid qof kale oo iisoo iila soo aada maanta kugu dambeysay.
Anigu inanta runtii waan ka helay, inan aad iyo aad u fiican bay oo wadaadada oo inan fiican, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin xaasidnimada ka hadlaya, xagga xaasidnimada.
Ha, de iyadu mala waana ku ogolayn oo iyada laftigeeda mala isla kaa rabtay ama waxay ti.
Iyadaaba yartay, ah wallahi kasum aad baad u fiicantay, iyadaabaan diga, iyadaaba isleed ninka maxaa ka siiya. Aniga waan lay guursan buu leeyahay, inan ii doon.
Ha, dabcan dabcan.
Marka bad baan galay oo markii dambe aan idhi horta maxaa ka siiyo, saasa baan ku daayayba.
Sidii baad kaga tagtay?
Sidii baan idhi bacd salaama dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad uga xumaan, laakiin waxaad ku dadaashaa marka dambe aad gabadh doonaysa inaad adigu directly gabadha ula xidhiidhid.
Hay bay walaal, waan guursaday, saddex caruuraan leeyahay hadda, alxamdulilah.
Oo imkaad guursatay, maasha Allah,
Alxamdulilah walaal.
maasha Allah, maasha Allah. Walaal, aad baan kuugu hambaliyey.
Sheekadani waa sheeko hore, waa sheeko hore weeyaan, muddo weeyaan, muddo weyn.
Ha, sheekada beri way ahayd.
Waa sheeko hore oo tan ka horreysa weeyaan.
Ha, aad iyo aad, aad baan walaal kuu
Guurtay aniga saas inaan kaala qaybsano maanta.
Hay, waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Okay.
Waxaa la yidhi labada cid isugu sokeeya ee friendka ah ee afka wax ku kala goosta ee dadku yaqaanaan de inay saaxiib lilaahi yihiin ayaa hadday sheekooyinka caynkaas oo kale soo gashaan kala jaba ama xaasidnimo ay dhexdooda soo gashaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Salaanta qiimaha lena waan kaa qaaday. Magacaaga ii sheeg.
Walaala, Hodan Maxamed Ismaaciil baa la dhahaa.
Hodan Maxamed Ismaaciil, xaggeed Hodan ay igala soo hadlaysaa walaalo?
Walaal, magaalada Birmingham baan kaala soo hadlayaa.
Birmingham, aad baan kuu soo dhaweynaya. Maanta Ingiriiska aada u soo hadlaya, soo dhawo walaal macaan. Caawa maxaad jeceshaan nagala qayb qaadatay, Hodane?
Walaal, waxaan doonayaa inaan halkan ka salaamo familigayga oo dhan.
Haye walaal, way kuu furan tahay, soo daa.
Meel kastay caalamka ka joogaan waxaan salaamayaa abtigay Cabdi Aadan Cali Khayre.
Haye.
Hooyaday Shafiya Aadan Cali Khayre iyo aabbahay Maxamed Ismaaciil, ayeyday, adeeraday si qaaliya waxaan u salaamayaa walaalo ayeyday Welish Cali Rooblo joogta magaalada Hargeysa iyo habarate Xamde Ibraahim Xasan oo iyaduna Hargeysa joogta iyo saygeeda iyo caruurteeda.
Sax walaalo.
Ayeyday Aamino Saleebaan oo iyaduna Shanfield joogta ayaan si qaaliya walaalo u salaamayaa
Aye walaal macaan qaali, anaguna aad baan kuu salaam.
iyo intii muuqayga magacaygaba taqaana.
Inta muuqaaga magacaagaba taqaana, annaguna magacaagaan naqaana.
Haa.
Aad baan kuu salaamayna Hodanay, aad baan kuu salaamayna. Miyay jirta wax kale oo aad nagala qayb qaadanaysaa? Ya, aad baan kuu salaamay. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweeyey, aadna waan kuu salaamay. Magacaaga ii sheeg.
Walaalo, Hibo Cali Axmed.
Hibaaq Ali Axmed. Hibaaqe, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Walaalo, waxaan kala hadlayaa Belfast.
Xaggee walaal?
Belfast walaalo.
Belfast.
Haa.
Belfast, okay walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa Hibaaqey. Macaawa maxaad jeceshahay walaalo inaad igala qayb qaadatid?
Walaalo, waxaan kala qayb qaadanayaa, waxaan rabaa halkan inaan hambaliyo, halkan inaan ka salaamo familkayga.
Haye walaal macaan, way kuu furan tahay.
Thank you walaalo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkayga oo dhan meel kastay ku sugan yihiin.
Haye, familiga magacooda ma sheegtid miya walaal?
Walaalo, waxay Burco, Somaliland, Burco, maxay haytay, London, Birmingham, kulli.
Inaad magacooda ku dartidna waan jeclaan lahaa si isu dareemaan oo u fahmaan inaad iyaga soo salaamaysid.
Thanks qaali. Waxaan halkan ka salaamayaa habaryartay joogtay Birmingham, walaashay joogtay Birmingham, Ubax Cali Axmed, Masureer Cawad Cali, dhammaan walaaladay oo dhan ku sugan Burco, Asma Cali Axmed, Ayaan Cali Axmed, Cabdisamad Cali Axmed, abtiyaashay dhammaantood Burco, Somaliland dhammaantood ku kala sugan. Adigana aad baan kuu salaamayaa Qurxe iyo dhammaan Kalsan TV.
Walaal anna walaal macaan aad baan kuu salaamaya. Waa Hibaaqo Belfast igala soo hadlaysay. Aad baan kuu salaamaya. Inta aad salaanta u dirtayna annana waan kuula dirayaa. Waxaan jecelahay inay salaantaa salaanteedii qiimo badan hawada kuu soo marinayaan. Waan aad iyo aad u jecelahay. Qadka telefoonka ayaa ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaam, waddanka Holland.
Cabdisalaan, Holland igala soo hadlaya.
Ha.
Cabdisalaan oo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad jeceshaa nagala qayb qaadatid, walaalo?
Waxaan ugu talagalay barnaamijka salaan inaan kasoo gudbiyo marka koowaad, marka labaadna ay idiin heeso.
Marka labaadna?
Inaan idiin heeso.
Heestaasaan dabeetana anigu intii salaanta inta ka badan heesta ku dhigay. Haye, ii soo daa walaal, soo daa salaanta.
Waxaan meeshan ka salaamayaa maamadeyda qaaliga Mamambio, saaxiibkeyga qaaliga Cabdisamed, saaxiibkeyga Liibaan, saaxiibkeyga Ibraahim, saaxiibkeyga Xuseen Bidixe oo ku magac dheer Aaja, May qaalideyda aan jeclahay Saare Ruuja, may dumaashidey Deeqo.
Haye.
Inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaan waxaan leeyahay waan idin salaamay. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan mise khamiis wanaagsan?
Jimco wanaagsan, kolleyba habeen jimcaa la maroya maana.
Ah, sax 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 walaal. Haye walaal, heestii waan kaa sugaya imika, dabeetana waan isu soo diyaariyay, heestii waan kaa sugaya.
Haye, waxa waaye heesta marka aad iga dhegeysato kolleyba adigana wiiga hore waxaan ku dhaha mid ii qaad, laakiin weli waa kaa sugayaa koodhe. Aniguna waxaa jeeda weli tarmuuska shaaha iyo koobkooskay ag yaalaan.
Oo waxaad ahayd inankii wiiga hore igu yiri miyaa hees baan kaa sugayaa?
Haa, adoo nimcayaa sidii BK agtooda hees dhinac ka dheelayn waan kuu jeedayo koodhe walaal.
Taasina waa qaan, waxa weeyaan meel baan ku qortay oo imika maadaama laba jeer igu soo noqotay, mar saddexaadka waa inaan keenaa.
Bes war dhamaada, marka anigana tan iga dhegeyso.
Haye, soo daa walaalo.
Maxaan dadka kaa dhaweystay, maxaan dhibta kaa ilaalshay, maxaan qalbigaaga dhowray inaan khayrkaa ku dhaabsho, maxaan isku dhiirageliyey anoo darisada dantayda, maxaan taada ku dhameeyey. Insha Allah wiiga dambeeto saacadaan oo kale adigana waan kaaga fadhiya heesta, ma fahanti?
Waan kusoo diyaarinaya bahal hees ahoo yacni dee kala dhaqaaqa baan kusoo diyaarinaya wiiga dambe insha Allah.
Waar midaa jecesha, midaa jecesha, codkaaga kolleyba maqlan ku maqalnay asagoo heesayna inaan maqalno, bal aan aragno.
Thank you very much walaal, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya walaalo.
Insha Allah.
Haye, aad baan ku salaamaya. Dabcan qof walba oo doonaya halkan inuu codkiisa ku tijaabiyo way u furan tahay. Qof walba oo doonaya inuu halkan sheeko xiise laga soo gudbiyo way u furan tahay. Waa hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaali macaaney, aad baan kuu salaamaya. Waa inan weeyaan, magacaaga walaal ii sheeg.
Tulamida qaaliyay, qalbiyay, Kaltuunay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa Suleekha walaalo, beri hore isugu kiin dambeysay, Somaliland Network Youth ka wada shaqayn jirteen. Aad iyo aad baan ku salaamaya macaanteydii marka hore adiga.
Suleekha, aad iyo aad baan Suleekha ay kuu gartay, aadna waan kuu salaamay. Aad baan ugu farxay horta marka ugu horeysa codkaaga, aad baan ugu farxay, aadna waan kuu soo dhaweynaya xabiibte.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaan doonaya caawa inaan salaamo, waa habeenkii ugu horreysaan kula soo xidhiidho ama Kalsan TV la soo xidhiidho. Waxaan doonaya marka hore inaan maxaan sheegaaye jimca mubaarak marka hore walaalo, waa habeena jimca soo gelisa insha Allah.
Jimca mubaarak walaalo.
Marka xigta waxaan doonaya inaan salaamo familigayga ku kala nool Burco, maxaan sheegay Etoobiya. Halkan waxaan ka salaamaya ayeyda Amina Bakar Xuseen, waxaan salaamaya habaryarahay Kaltuun Jaamac, Cibaado Jaamac. Waxaan kaloo salaamaya eedada ku nool dalka Etoobiya, Ardisababa, Fardus Aadan Maxamed iyo inanteeda maxaan sheegaa Raxmad Deeq. Waxaan kaloo doonaya insha Allah bal caawa waxaan maqlaya de qof walba Kaltuuna hees buu doonaya inuu qaadee, bal aniguna inaan istijaabiyaan rabi.
Oo Suleekho waan weliba ku ogaaday inay gabayadana saa u laba dhigto, heesahana saa u laba dhigto, soo Suleekhadaydii maaha, soo daa.
Maya, anigu walaala heerkaa weyn maan gaadhin, Kaltuunay dadka igu soo jeedini, laakiin insha Allah waxaan doonayaa qof walba wuxuu niyadiisa ku jira waa ayuu soo bandhigaya insha Allah. Hees baa jirtay Allah u naxariista abtigayna jecla, aniguna waan jecelahay. Waxa weeyaan, iga raalli ahaada, hargabna uu yahayaa. Waxa weeyaan nafku jecel adduunyada ugu wacan wax nololo nabad lala wadaago nimca laguna warey manugliye kalgacalba naariyo kan daran nolol markuu nudayga ka galo nadar weeye halise ee ka Nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Anna haddii aan ku naawilay naqbaa la dhowra, nasiibku haygu ka daro. Neecaw da'ayso onkodna nawda ku haya, igu heshay nugaalo kaligay ku noley. Adna kayma rabliyo dhnaruura joogte, naxdinimay ku hurda nafteeda horimayside. Intaas ugu ekayna walaalo macaantayde, aad baad mahadsantay, jasaakum Allahu khayran wajisa xabiibtii.
Suleekha, aad baan walaalo kugu mahad celinaya, aadna waan kuu salaamaya. Mar haddaad caawa dabankiisa gashay, dabcan aan heesna kaa reebay dee. Suleekhay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya xabiibti, aadna waan kuu salaamaya. Long time agona way isugu keen dambeysay, aad baan ugu farxay codkaaga.
Aad iyo aad walaal, insha Allah way sarkaynaa macaantaydii, waana kula soo xiriiri doonaa.
Xabiibti, waad mahadsan tahay xabiibti, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kula joogta dee xaafadiini haysba. Taasina waxay ahayd Suleekha oo heestii qaaliga ahayd inoogu dhufatay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Salaam calaykum, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Nimcaali baa la yidhaha walaalo. Hambalyo dhalashadaan sidaa.
Nimco?
Waa walaal.
Nimca awgee walaalo?
Haa, Nimcaali.
Nimco Cali, Nimco Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo macaan. Hambalyo dhalashaad sidaa soo maaha?
Haa abaayo.
Soo daa walaal macaan.
Adigana sidoo kale walaal. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cali Cabdi oo gabar ugu dhalatay Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Gabadhaas oo eedada u ahay Shukri Maxamed Cali.
Aye.
Bas insha Allah dumaashadiisa ciido. Waxaan leeyahay gabadhaas oo eedada u ahay soo barbaartay, dalkeeda, dadkeeda, diinteeda anfacda Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hooyaday macaan salaama, aabay macaan, kulli.
Aamiin. Annaguna aada iyo aad baan kuula salaamaynaa walaala macaan. Miyay jirtaa wax kale oo aad doonaysa caawa inaad halkan dabatan nagula qayb qaybsatay? Nasiibka wuxuu kugu dambeeyey.
Iyo adiga Kaltuun.
Ya walaalo.
Iyo Kaltuun iyo waxaan salaama TV Kalsan TV.
Anna walaal aad baan kuu salaamaya walaal macaanay Nimcay, aad baan kuu salaamaya. Inta aad salaantayna walaal, salaanta halkeedii ugu tagtay. Ilmaha yarad u hambaliyeynaysana waxaanu leenahay noqo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca baanu leenahay insha Allah bismillahi karim. Daawadayaal, kolleyba waktigii ayaa sidaa ku cararay, waktigii ayaa ina eriyaday. Aniga oo aada iyo aada idinka raaligelinaya bulshada intii soo gashay ee leynka uu soo galay ee gala qeyb qaadatay, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Intii usoo gali waayeyna aad baan uga raaligelinaya. Waxaan leeyahay insha Allah wiiga dambe ayaan isqaban doonaa. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa qaybta farsamada inoo fadhiyey Cadaawi. Cadaawi la-aantiinba dee aanaynu halkan iska aragnayn. Anoo Kaltuunana de waxaan idinkaga tegaya inta aynu wiiga dambe dib ugu kulmi doono hawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.